Cadoo ahaa, ma fahmaysaa? Waxaan ku dhahay adduun weynaha dhan baa laga arkay waa siyaasi cadcad ah.
Maya, ka labaad eeg, eeg, ka labaad eeg.
Inkastoo markii dambe reerkiisa xataa qalbi jabka. Midda kale, reerkan samaroonka mataqaanaa quruxsanay.
Maya, boqorada midaan ku fahansiiyo, midaan ku fahansiiyo.
Saaxiib, idinka midda, okay, suka xabiibta, anu saa idin arkaa, idin sheegaya, reer Awdal markaa tihiin, idinkii baa saddex u kala jaban. Xisbiya inaa kala tagartaa caadi waaye, laakiin qaar waxaaba jiraba Somalilandarnimada xataa aana aaminsaneyn oo aaminsan koona u istaaga. Marka dhibka haysta reerka waxay tahay ayagii baaba naftirkooda xataa mataqaana iskala jaasuusaya hadday rabaan, oo ayagii baa mucaarad isku ah, ayagii baa isku soo horjeesanayo.
Boqorada midaan kuu sheego.
because maadaama saddex ay aaminsan yihiin fikir. Haya.
Maya, midaan kuu sheego. Codka maad aragtay ina Abi meel dheer buu gaadhayay, ma fahantay? Maalinkii ma xasuustaa uu Boorama imanayla Gadabuursigoo dhan iskugu soo baxeen, waa kii xukuumadda wax badan ka sheegay, waa kii yidhi ballanteenu waa wadani.
SNM wax ka sheegay, Haa.
Waa wadani buu yidhi, ma fahantay?
SNM wax ka
Maadaamuu ninkani wadani watay, anu siyaabaha aan u fahmay ololihiisuna, hadduu imika joogi lahaa uu ololey lahaa, codkiisu meel dheer buu gaadhi lahaa, ma fahantay? Waa nin runtana ka hadlaa. Sababaha loo xidhay sax inuuna ololeyn baa loo xidhay dee, ilaa macno ilaa hadda loo xidhay ma jirto.
Bal noo geeyo, waa intaas wey, wax kale maaha.
Haye, heesta noo gee. Haa.
Heesti waa tan ahe.
Waa boqoray, waan kaasii tegayaa una ina Ceeldheeray qof kusoo bedelo.
Haye, ina Saleeman, haye. Dhageystaya.
Alla, bal sug, waa taa iga xumaa.